Dadka reer Puntland laba shay oo sifoo muhiimay leeyihiin: inay wixii ay ku heshiiyaan oo siyaasadana ay ku dhaqmaan, wixii xeera oo ay dhigtaanna inay ilaaliyaan. Waagi dhaweyda halka aan doorashada gelaynin, xeerkooda waxaa ku yaalla doorasho qof iyo coda ha la galo. Annagu taasaan qaadano ku shaqaynayna. Dadkii naga soo horjeeday dulduleelay ka arkeen iyo meelo aysan oran leeyihiin heshiiskii siyaasadeed sidaan maahan, waxbaa ka khaldan. Nama oran iyagaa xilka jooga iskama kaaya daayin, waa nagu qabsadeen. Waa ku mahadsan yihiin inay nagu qabsadaan hadduu dulduleelo jiraan. Waxa ugu weyn oo annaga aan ka garaabno waxa weeye waktiga aa haysataan waa ciriir, waxa aad sheegaysaanna ma ku qaban kartaan. Hadduu waktigu dhaamana, sharcigaan heshiis ku nahay 8-da January ka dambeeya ma jiro. Waxaan garowsanay in garnoo laga leeyahay oo aan aqbalnay. Waxaa la rabaa madaxda isteedyada kaleeto inay dadkeedu sidaasoo kale noqdaan oo waxa sharciga ah iyo heshiiska siyaasadeeda cid qabata la helo. Haddaa cid qabata la helin, haddee ninka markaa jooga waa iska jecel yahay bini aadamkaana isaga samaysan duqyaanka. Marka Qur-aanka aada loo akriyo, dad dib loo eego, waa dabeecad dadku leeyahay. Laakiin waxaa hay-adaha loo sameeyey in la sameeyo iskorjoogtayn iyo isku dheelitir. Waxaan dadka reer Puntlandna uga digaya, madaxda federaalkana u sheegaya, mar bay isku dayeen in dadkeenni gudaha oo na diidanaa ay duur xulaan oo ay xoog u noqdaan, iyagoo dana kale leh ay rabaan inay dalkeena burburiyaan oo ay soo awoodeeyaan. Ilaahay ma kama dhigin. Garashadii dadkii naga soo horjeeday iyo dowladda siday u maaraysa ayaa looga soo gudbay in dalkan 24 maalmood lagu durduriyo ama 24 bilood. Hadda sansaantii u eg baa weli socota oo dhaqan baa iska jiro. Haddii intii la legdamo mid la legdi waayo, kan kale weli waa iska ciishaysan, wuxuu leeyahay weli iima aha. Taa ha laga gudbo, ha la wada hadlo, dalkan meesha uu aadayo ha laga wada taliyo. Puntland waxay diyaar u tahay garnaqs, waxay diyaar u tahay inay garbaxdo, waxay diyaar u tahay iyadoo ku hadlaysa wax sharci iyo xeer iyo wixii heshiiska lagu yahay saldhig u ah. Waxaan aada uga xumahay in ay isku khaldamaan siyaasadaha iyo sharciyada dalka. Siyaasadda waa la isku qaban karaa, waa laga heshiin karaa, laakiin sharciga marka lagu tumanayo suuragal maaha in la isku eegto. Marka inta halka fadhida waxaan rajaynayaa annaguna inaan isku ilaalino sharciga iyo kala dambeynta iyo dowladnimada. Dowladda Soomaaliyeedna inaan sidaas ku dhisanto, inaan u noqono kuwo maaragtay u qareema ama u dooda oo wixii ka khaldan sharciga, sida markaan dhexdeena ku jirno isugu qabsano, wixii federaalka qabsan ka baxsanna inaan ku qabsano nidhaahno halkaas waa khalad. Haddii annagu aan ismoodsiino inaan saxsannahay oo nalaga garyeeshana, sidaan marka hore u garqaadanaa waxaan leenahay taas waa naga saxsantiin, waan yeelayna. Laakiin laysmama quunin karo, laysmana dardari karo, taasaa la ogaado.
Munaasabad ciwaankeedu yahay diyaarinta qorshaha isbeddelka qaran oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana lafdhabar u ah xukuumadda Dan Qaran, ayaa maanta lagu daafuray magaalada Muqdisho. Shirkan oo uu daafuray Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka socday dowlad goboleedyada, hay-adaha caalamiga iyo deeq-bixiyaasha, rugta ganacsiga iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Qorshahan oo 5ta sane ee soo socota lagu shaqayn doono ayaa beddelaya qorshihii sagaalaad ee horey ugu soo shaqeeyeen dowladihii hore, waxa uuna qorshahani mudnaanta koowaad siinayaa sare u qaadidda kaabayaasha dhaqaalaha, wax soo saarka dalka, shaqo abuurka, maalgashiga iyo yareynta saboolnimada. Ugu horreyn waxaa ahmiyadda qorshahani u leeyahay dalka ka hadlay xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Kamaal Guutaale.
NTP xukuumadda Dan Qaran, iyadoo runtii eegeysa shaqooyin badan ay kasoo qabatay in ay sameyso waxyaalaha dowlad dhiska u ah saldhigga, oo uu ka mid yahay amniga, oo ka mid tahay deyn cafinta, oo uu ka mid yahay siyaasadda in xasilooni loo helo, Ayaa waxay u ahayd labadii sano lasoo dhaafay saldhig in lagu duldhisi karo qorshe qaran oo horumar iyo sustainable development wax la yidhaahdo, horumar joogto ah oo adduunyaduna runtii ay naga sugayso.
Cabdi Cismaan oo ah isku-duwaha qorshaha isbeddelka qaran ee NTP ayaa soo jeediyey xog muhiim ah oo ka hadlaysa hanaanka loo fulinayay qorshahan.
Insha Allah, introduction oo ah NTP muxuu yahay, update oo NDP 9, sababtoo ah wax hadda socdo oo ilaa December ah ku shaqaynayno waa NDP 9kii. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, insha Allah, objectiveka NTP 9ka, hadafyada uu leeyahay, iyo NTP 9 approach and methodology iyo timelinekiisa, insha Allah. Next slide.
Qaar ka mid a wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faa'iidada qorshahani ka warbixiyey.
Haddaynu midayno dowladda iyo awooddeed iyo waxay hayso, oo lagu daray sidii walaalkay halka ka sheegay maalgashiga ganacsatada Soomaaliyeed iyo private sectorka uu wado oo la habeeyey oo la jiheeyey, waxaan aaminsanahay waxa aan u soconno 70%, 80% baan qaban karna.
Runtii tiimkii ka soo shaqeeyey oo wasaaradda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha waan bogaadinayaa. Wasaaradda runtii wasiirka Beelbeer hogaaminaya saaxiibka ay waqti badan bay geliyeen.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa ka warbixiyey in qorshahani uu yareyn doono saboolnimada ka jirta dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa marka hore, anaa ku hadlaya magaca wasaaradda qorsheynta, inaan dhammaan idinku soo dhoweeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego maanta inay maalin aad iyo aad u weyn inoo tahay bahda wasaaradda qorsheynta, dowladda oo dhan, hay-adaheeda kala duwan. Xukuumadda Dan Qaran waxay soo bandhigtay February 2020 iyo hadda ugu dambeysay iyo sanadkii hore dabayaaqadiisa reportkaas uu soo baxay in horumarada laga gaaray deyn cafinta iyo amniga iyo economic reformka inay lamid ah inay ku jirtay hoos u dhaca faqriga Soomaaliya, oo labadii sano dowladda ay joogtay arrimihii horumarinka dalka laga fulinayay. Mar kastoo horumar badan iyo projects iyo development programs la sameeyo, waxaa la baaraa daatooyin iyo xog dadka sida loo gaaray. Faqriga Soomaaliya wuxuu ahaa 69%, haddana waa 54%, 15% hoos u dhignay. Guul weyn oo qiimo badan ayaa arrintaas dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed u tahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo soo xiray munaasabadan ayaa tilmaamay faa'iidada qorshahan.
Maanta waa maalin weyn oo qaranka micno ugu fadhisa. Waa maalin xambaarsan magac aada u qurux badan oo aan aada u jeclahay oo la yidhaahdo isbeddel. Waxay qeyb weyn ka tahay oo ku suntan tahay maalmaha dowlad dhiska dalkeenna. Marka maanta waa maalin aada u qurux badan oo aan ku faraxsannahay in Ilaahay nagu simay inaan meesha soo gaadhno. Ilahay baa ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo intii ka soo shaqaysay, soo hindistay, oo ay ugu horeyso wasaaradda qorsheynta, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, agaasimaha iyo dhammaan shaqaalaha iyo khubarada wasaaradda joogta ee kasoo shaqaysay. Waan uga mahad celinayaa runtii dadaalka weyn ee ay ku bixiyeen in aan maanta halkaan isla soo gaadhno.
Axmed Raas Maxamed Faarax, Face Somali TV, Muqdisho.